Xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay kormeereen keliga Waraabaale oo dhowaan guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ay dib u dhis ballaaran ay ku sameeyeen, taasi oo sababtay in sanadkii labaad wax biyo ah loogu barakicin deegaanka Gambarlaabe iyo hareeraha keliga Waraabaale oo ay saameyn ku yeelan jirtay dadka ku nool deegaankaasi fatahaadihii uu samey jiray biyaha webiga Shabeelle. Waxaana kormeerka guddiga u ahaa sida keliga Waraabaale uu u wado xilligan biyaha. Ugu horeyntii, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Gambarlaabe Cumar Cabdi Cismaan ayaa sheegay in hooshii guddiga qabteen ay si weyn ugu diirsadeen dadka ku nool tuulada Gambarlaabe. Dhanka kale, iyagana codsaday in buundo loo saaro deegaanka Gambarlaabe si ay ugu maarmaan doonta ay iminka isticmaalayaan, maadaama marmarka qaar doonta halis ay kala kulmaan.
Waxaan ka warbixinaa godkii lasoo qoday oo Waraabaala oo biyaha ku shubi haya. Godka si fiicanaa wax u qabtay, biyihii si fiicana uu neefin haayaa, kanaalka Waraabaala ku shubi hayaa. Middaan aan codsanayno oo intii wax qabata aan ku codsanayna maxay tahay? Kanaalkaas labadiisa dhinacna kaa degan Gambirlaabe, hoosna wuu ka degan yahay, korna waa degan yahay. Kanaalkii marka kala go'ow nagu sameeyey, cunug ma gudbi karo, nafkii inta jooga waa ku go'toomay, oday ma gudbi karo. Doonaan macbilaysanay, doontii ayada ahayd si noolagu bedelo oon ku helna. Cabasho badanaa jirtay aan dhiibanay hadda ka hor. Hadday maqlinna hadda ninkii oo daryeelayo amaba naga danqanaayo inay maqlaan, ay ku darsadaan xisaabta ina meesha buundo la sa.
Ugu dambeyntii, injineer Cabdirashiid Cali Cumar oo ah injineerka ku guulaystay biyo-xireenka deegaanka Gambarlaabe iyo gudaha magaalada Beledweyne iyo Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ka mid ah guddiga kahortaga fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa codsaday in la saaro deegaanka Gambarlaabe buundo.
Waxaa dayactir lagu sameeyey bishii March, February ilaa March. Waxaana dayactir ku sameeyey guddiga fatahaadda. Keligan waa keli aada u weyn, waxa uuna bilaabo inuu hadda ay shaqeeyo, uu biyaha uu soo bixiyo muddo laga joogo usbuuc. Ilaa iyo usbuucaas waa uu shaqeynayaa, biyo badanna waa ay marayaan. Biyahan hadda maraya waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 300,000 oo mitir cube. Waxaana hoos loo qoday ilaa iyo mitir iyo bar, korna buurka waa ilaa iyo 2 mitir, isku celcelis waa 3 mitir iyo bar. Biyo badanna waa wadiyaa. Aad iyo aad ayaana uu magaalada uga badbaadiyey, khaasatan Howlwadaag. Saacadan oo kale dhinaca gadaal Howlwadaag oo iyo Dhagax Jibis waa laga qeexi jiray.
Bahda miidiyaha, sida injineerkuba sheegay, meeshaan aan hadda taagannahay waa keligii Gambarlaawe meeshuu kaga dhacay webiga. Meesha doontu saaran tahay ma ahan webi, waa keligii Waraaboole, buundadii Gambarlaawe waay meesha ka goynaysa. Waa halka aan doonayno in mustaqbalka buundo la saaro, na aan codsanayno in laga wada shaqeeyo sidii buundo loo saari lahaa. Keligan wuxuu u baahan yahay laba buundo iyo dayactir yaroon saa u badnayn. Laba buundo, buundo halkaanoo la saara Gambarlaawe iyo buundo Waraaboole la saara. Haddii labadaa helo, wuxuu la mid yahay webiga magaalada Beledweyne dhex mara ayuu la awood ekaanayaa. 90% ama 80% fatahaada sanadkan laga cabsanayo in reer Beledweyne ay ka badbaadi doonaan.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.